Qisadani, walaalayaal, waa qiso xaqiiqa ah oo dhacday oo run ah. Waxay ka dhacday magaalada loo yaqaano Daa'if, waxaana ka warramaya nin dhallinyaro ah oo qisadaasi la kulmay la yaabka leh. Wuxuu yidhi: waxaan aaday masaajidka si aan salaad subax ugu soo tukado. Kadib markaan masaajidka soo gaaray ayaa waxaan arkay masaajidka dayrkiisa ama bannaankiisa laba janaaso oo yaalla. Midii koowaad ayaa masaajidka la geliyey, buu yidhi, oo dadkii waday ay geliyeen. Tii labaadna dadkii waday waa gelin kari waayeen masaajidka dhexdiisa. Janaasadan masaajidkii ayay diiday in la geliyo. Wax badan bay isku dayeen in masaajidka ay geliyaan, laakiin waa kari waayeen. Naxashkii meydkuu saarnaa waa la qaadi kari waayey oo masaajidkii waa la gelin kari waayey. Wiilkii wuxuu yidhi: anoo yaaban ayaan istaagay, buu yidhi, si aan bal u fiiriyo oo ogaado arrintaani meeshay ku dambayso iyo sababta ka dambaysa in janaasada ay diido masaajidka in la geliyo. Mucjisada noocaana waxa ay tahay si aan u fahmo ayaan istaagay, buu yidhi. Dhinaca kale anoo nafteyda haddana u cabsanaya, waayo waa markii ugu horreysa arrinta noocaan aan arko. Dadkii meydkaa waday way la harjadayaan, waxay isku dayayaan inay masaajidka geliyaan, waa la kari waaye. Masaajidka eridkiisaa layska dhigay. Dadkii janaasada waday ayaan weydiiyey oo waxaana idhi: ruuxan meydka a wadaan ma tukan jiray salaada intuu noolaa? Dadkii mid ka mid ah u jawaaba wuxuu yidhi: weligiis beyd Ilaahay ma gelin, hal ragcana ma rukuucin intuu noolaa. Imaamkii masaajidka ayaa soo baxay intaa kadib oo yidhi: sideed ku doonaysaan inaad masaajidka soo gelisaan oo jamaacada masaajidka aad uga rabtaan inay ku tukadaan janaasada? Waayo qofkan intuu noolaa isagaa salaaddii diiday, isagaa masaajidka inuu soo galo diiday. Dhinaca kale xitaa isagoo meyda iyo dhimashadiisii kadib wakaa waa diiday in masaajidka uu galo. Noloshiisii iyo geeridiisiiba masaajid inuu galo waa diiday. Adigu sideed u doonaysaan inaad masaajidka soo gelisaan oo aad nooga damcaysaan inaan ku tukanno? Dadkii janaasada waday ee meydka ehelka u ahaa waa ooyeen, janaasadii naxashkiina waa qaateen, waxayna la aadeen meel Ilaahay og yahay. Wiilka qisadan ka warramaya wuxuu yidhi: salaadii subax markaan tukaday ayaa bannaanka iska istaagay, buu yidhi, anoo murugaysan oo arrintaa la yaab kale mucjisada ah la yaaban. Ilaahay qoraxdii soo baxday, waxaana naftaydii weydiiyey: bal ka warran haddaad adigu qofka ahaan lahayd, maxaan dhihi lahaa maalinta qiyaamaha? Adduunkiibaa Ilaahay ku fadeexeeyey janaasadan, mustaqbalkeeda aakhira maxaad moodaysaan, walaalayaal? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Intaad nooshahay tuko si Ilaahay adduun iyo aakhira uu kuu asturo. Taariku salaad buu ahaa weligiis, Ilaahay hal ragca uma tukan, naftaa ka baxdo oo waa dhintay. Kadibna ehelkiisii waa soo qaadeen meydkiisa si masaajidka janaasadiisa lagu tukado. Hase yeeshee masaajidka in janaasada la geliyo waa diiday. Janaasadii intuu noolaayo intuu geeriyoodaba dhammaan waa diiday masaajid inuu galo. Ka warran, walaala, haddaad adigu qofka noocaas ahaan lahayd? Inta aad nooshahay oo caafimaad qabtid ee arrintaadu gacmahaada ku jirto, tuko oo salaada toosi si markaad dhimateed ay ku anfacdo.